Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan uu idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaana muujiseen xilkasnimo, aaminaad iyo howlkarnimo. Ilaahay howlaha dambena idinku guuleeyo. Waxaa qaranka iyo annagu waan idinku ducaynaynaa cimri dheer, caafimaad, aakhirasan iyo ifsan. Inta ummaddu idin haysaan doonay maanta inaad soo gaarsiiyaan waa intaa, waana inta ugu weyn ee bini aadmi mujtamaciisa uu ka helo, inuu u mahadnaqo, inuu u qira wuxuu qabtay, inuu wax weyn qarankiisa u qabtay. Hawshaa maanta aad qabateen guusheeda waa laydinla leeyahay. Waxaa idinla leh xafiiska doorashooyinka ilaa maalintii aynu u dareeray doorashadii ugu horreysay dastuurka ilaa taa maanta ah. Dad kastoo hawshaas soo qabanayay wuxuunbay kordhinayay, waxbaa la saxayay. Qolo waliba dhibaatada ka hor timaada sida loo saxay qolada kale u gudbinaysay. Culayska u badan wuxuu ku dhacay baa laga yaabaa qolooyinkii doorashadii u horreeyay galay ama kuwii labaad. Laba, dadkeennu shacab ahaan, aqoon-yahan ahaan, axsaabta siyaasiga ah waxaa loo bislaanayay doorasho walba dhibaatada aynu la kulnaa inayna dib inoogu dhicin. Waxaanu ka dareen qabnay doorashooyinka hore dhibaatooyinkii ka dhacay inaynaan ku celin qaladkeenni hore. Xataa qofka caadiga ah, ka siyaasiga ah, ka sharaxan, xisbiga, babliga, qof waliba wuxuu ku dadaalaya qaladkaynu kala hore gallay ama tii ka sii horreysay doorashada hore inaynaan ku celin. Taasina waa Ilaahay mahaddi in dadkeennu wacyigaa qaadanayay, ka tartamaya, ka xisbiga ah, ka suuqa jooga, ka codka bixinaya, inaynu wacyigaa wada qabno iyaynaan ku noqono wixii dhacay aynu ka gudubno. Waxaana taa wanaajiyey markaad idinku komishana ahaan qaladaadkii hore ka baydheen, qaladaadkii hore ee laga wada baqayay markaa ka baydheen oo maxaa samayseen? Waxaad tidhaahdeen goobta ha lagu yeedhiyo si aan mashkiladu u weynaanin. Boroskaasaa wax soo kordho qurux ahaa degmada ugu yeedhi, haddii wax dhacayaan degmada ha xalisho. Markaa dhibaatadii meelo fog lagu xalilaya, lakiin haddii sidii aanu yeeli jiray caasimadda lagu soo ururiyo, shakiga iyo buuqa iyo halkii hore isku yimaada halkaas iga abuurmaysa. Markaa taa Somaliland oo dhan baa ku ammaanan. Waa progress aynu samaynay. Waa inay madaxtooyadu sidaas lagu kortaa, waa inay wasiiradu u koraan, waa inay jaamacaduhu u koraan, waa inay xisbiyadu u koraan, waa inuu baacmushtarku u koraan, waa inuu dhammaanteen saa u koraa oo qalaad kale ka baxna. Waa tusaale wanaagsan oo muujiseen. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hir gasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay'adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hir gasho. Wasaaradaha dhaqaalaha qaabilsan oo isu dhan iyo wasaaradaha nabadgelyada qaabilsan oo dhanba isugu tegey, iyaguna xilkoodii si fiican bay ugu soo baxeen. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday yihiin websaytyada dhalinyarada, hadday yihiin yacni Somaliland qof kasta contribution geystay, weliba wacyigelinta hadday maxay ahayd social media yihiin dhalinyarada, hadday tviyada madax bannaan yihiin iyo kuweena kale. Waa markii u horreysay wacyigelinteenu midowday, kuwii qaranku hayay Kuwii qofka inanka yara gaarkii lahaa, kuwii tiifiyada ahaa, waa marka qura loo wada adeegay wanaagga uu ku dhammaanayso doorashadaas. Intaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha. Mar walba marxaladdaa doorashada dhalinyarada jaamacadee ku soo beegmaa waa qolada qura ee mar walba xilkooda u guto si wadannimo oo daacada. Ilaa tii ugu horreysay ilaa tii u dambeysay ardayda jaamacadee la howlgeliyo ee wakhtigaa ku soo beegantaa, kuwii hore iyo kuwa dambaba aad bay u mahadsan yihiin. Da'yar culayska intaa lagu horeeyo deegaana aan ku odahayn la geeyo waa wax ilaah lagu mahadiyo. Hargeysaan kormeeray, afar shan goobood baan maray. Horta intaba hablaha ka ahaa guddoomiyo waan ku farxay, habla yar yar. Waxaan malayaa 80% reer Hargeysa ma ahayn, badankooda Lascaanood bay ka yimaadeen. Waxna wax ilaah lagu mahadiyo waa isdhexgal bulsho. Qofka dhalinyarada ah ee magaalada intaa leeg populationkeeda la keenay doorashada ee inan yara 12 saacood fadhiday ee ku ilaalinaysay ee meeshii ay joogtay aanu qalad ka soo bixin, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xisbiyada mucaaridka maxaynu ugu mahadnaqaynaa? Waxay Afrika isku dishaa mucaarid mar walba fawdo iyo buuq iyo dagaal wada. Waxaanay ku dhacdaa mucaaridku wuxuu haddii uu aaminsan yahay inay xukuumaddu wax ka boobeysa wax kala jeesayso. Soomaalida waxay tiraa doob tuhun baa dilay, ninka doobka la yidhahda tuhun baa dilay. Axsaabta Afrika mar walba mucaaridka tuhun baa dila, waa lagu dhacaya, waa lagu tashanaya, waxaa la qaadanaya. Laakiin annaguna Kulmiye ahaan iyo xukuumadaan waxaanu ku dadaalnay inaanu xisbiyada ku qancino waxaa doorashadaas inaynu dhex noo tahay, iyagana way ku qanceen. Waxaad ka garanaysaan waxaa la wada dilaayey fariin isku mid ah ayay xisbiyo dilayeen, halkii ay xisbi xisbi iyo waa ay wax abuuri jireen. Waxaa la abuurayay nabadgelyo ku doorta, kii doortaaba waa Somaliland, qarankaa ka weyn. Messajkaa isku midka ah ee xisbiyada ka baxay saddex xisbiba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, weliba qolada mucaaridka. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha oo ajnabigii soo maray dalka oo dhan halku tagaba ay garan waayeen ma dad ciid tukanayo oo ciid dabaal degayaa mise waa dad doorasho galaaya. Niman Afrikaano badan baa yimid oo qoraaya oo madaxweyneyaala oo wariyaala. Waxay la yaabaan Afrikaanku ciidamo la kala dhex dhiga labada xisbi codaynaya, ciidamo ayaa la kala dhex dhiga. Xataa malaa dowladaha horumaray waxay ku calaamadiyaan xisbi walba dhan buu isugu baxa, saf lagu wada jiro saddexdii xisbiga oo isku mid ah oo kale. Anigu waxaan u codeeyey UCID, anigu waxaan u codeeyey Kulmiye, anigu waxaan u codeeyey Wadani, oo iska sheekaysanaya oo rabsi dhex jooga oo intay u tagaan adigu aad codanaysaa Wadani, adigu aad codanaysaa Kulmiye, adigu waaba wareereenba. Yani waa wax ilaah lagu mahadiya, waa basiir shicibkeena, iyagana waa mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay mahadsanyihin. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ay naga taageertay dhaqaale, talo, moral, duco, dowlad kasta, shicib kasta, qof kasta ha gaadho, qof kastoo taageeray ama nagu soo hambalyeeyey doorashadaasi oo noo muujiya dareenkaana waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastaba ha jooga oo si isku niyada arrintaa uga howlgala idinku taageeray oo inagu taageeray waanu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan u yeedhay waa intaa inaynu isuga mahadnaqno, idinkana aanu soo gaarsiino fariintaa mahadnaqa ah iyo abalkaa laydin hayo. Xukuumad ahaan waxaa iyo xisbi ahaanba waxaanu goosanay in shahaado sharaf in laydin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin toddobadan xubnooda maanta jaaniskaan la isla kulmay inaad dhistaan oo soo diyaar garaysaan maxaa challenge ina hor yaallay, maxaynu kaga baxaynaa qaran ahaan, komishanka qaranka sidee loo xoojinayaa, maamulkiisa, dhismihiisa, taabarkiisa, fishankiisa. Idinku beritaa ka tegi doonta. Shacbiga reer Somalida waxaan farayaa inay halkaa ka sii hayaan wadanimadooda, qarannimadooda, inay guushaas sii wadaan. Markuu qalbigeenu midooba, markaynu wax wada leenahay, markaynu hoo iyo hoo isnidhaahnaba horeynu usii marayna, markaynu khilaaftanno dib baynu dhacayna. Shacbigana waxaa lahay nabadda iyo wanaagga hala sii adkeeyo. Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay haddii la idhaahdo doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada Meeradii ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabaddaa, nabadeeda iyo sharaftaa iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag. Iyadana waa laga heshiin doonaa si qabow oonay xisbiyadu u abuurin tartan cunf ka hor yimaada ayaynu u dhammayn doonaa, oonay naga shaashoobin wanaaggii aynu doorashada kusoo galnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee maanta kulankeenu intaasuu ahaa, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum raxmat.